Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guri dala ka dhawaada warkara wandalo talka laad hela minu jumcata waqtiga keedanta 24-ta bila afraad 2026 darada warkaanka darkan asan guuri doontaan sinkanin baa kumid ah mucaaradka Soomaaliya markaasi ka goodiyey inuu aqbalana walmuddo kororsiya. Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre markaasi hortaanada la doobiyay xalay iyo weliba markaasi siyada Sundaley waa muddo xileedka iyo markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya xilla baarlamaanka TTC dhamaatay. Sidoo kalena 15 kumi weliba sheegay haddii marba la dira usul hay ka hor usunagada Xasan Sheekh hadda markaasi maamulow dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa ko ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre markaasi si ciidan dhaleele waa walqabadkii weliba siyaasadda dalka.
Ay khasab ama waajib u tahay in kulligeen aan isku dayno, gacan ka geysanno, garbaha isqabsanno sidii dalkan looga samata bixin lahay xaaladdan khatarta ah ee kala guurka ah. 15-ka May 2026 ayay ku soo idlaanaysaa muddaxileedka madaxweynaha jamhuuriyadda. 15-ka May wixii ka dambeeya, annagu haddii aan nahay madal ama gole ama mucaarad, waxaa xaqiiq ah oo aan aaminsannahay inuu madaxweyne Xasan Sheekh laga bilaabo 16-ka May noqonayo madaxweynihii hore ee dalkan, sida madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweyne Sharmaajo iyo madaxweyne Cabdiqaasin oo dalkan iyaguna madaxweyne ka soo noqday. In wakhtigii 15-ka May ay 20 maalmood, dhowr iyo 20 maalmood keliya ay ka harsan tahay oo aan heshiis laga ahayn dalkan doorashada uu gelayo, oo aanay madaxda dalka hadda joogta rabin in laga heshiiyo doorasho, waan isku daynay marar badan, waa ayaan darro dalkan la soo gudboonaatay. Waa khatar cusub, waa xaaje ugub aan hore loo arkin. In dalku uu dhibkan soo maro waa la arkay, laakiin inaanayba soo muuqan haba yaraatee iyadoo muddoxileedkii idlaaday oo maalmo ay ka dhiman tahay, waa arrin runtii dhibkeeda leh. Annagu waa caddaynay, haddana waa idiin caddaynaynaa, doorashada dalkan aan ka rabno waa inay ka hufnaataa doorashadii 2022. Laakiin ma yeelayno doorasho madaxweynuhu uu sida uu rabo intuu u soo sawirto uu yidhaahdo tanaa aniga ugu quman. Sidoo kale waxaanan yeelayn doorasho dowlad goboleedyada iyaguna sida ay rabaan ay u soo maamushaan ama u soo qortaan. Waa in talada dalka dhulka la soo dhigaa si dalkan loo badbaadiyo. 15-kii May 2022-dii inteenna doorashada gashay, markii aan hoolka galaynay kulligeen waa ogeyn inaan gelayno doorasho muddo xileedkoodu yahay 4 sano. Qofkii yidhaahda marka muddo xileedkaygu dhammaan rabo ayaan kordhisanayaa, cid ka yeelaysa ma jirto ama cid ka aqbali karta. Dalka waxaa ka taagan khataro kale oo badan. Waxaa ka socda dalka barakicintii ugu badneed oo la barakicinayo shacabka. Boqolaal kun oo qof ayaa guryahoodii laga barakiciyey. Dowladda hadda jirta hadday iskuulladii iibinayso oo jaamacadihii iibinayso oo isbitaalladii iibinayso oo xerooyinka ciidanka xoogga dalka iibinayso, oo meel walba oo dowladdu ay lahayd aanay xabadii ku harin oo loo iibinayo si sharci darro ah oo dad masaakiin ah laga barakicinayo,
Safaaradihii ku dartay.
Cagaf iyo ciidan, cagaf iyo ciidan ayaa lagu waabariisanayaa. Hooyooyin Soomaaliyeed, Aasaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo bannaanka taagan oo shabaabka la dagaalamaya ayaa la xaaqaya. Dadkii ugu danta yaraa dalkan ayaa la xaaqaya. Markaasay saamaysay caafimaadkooda, markaasay saamaysay carruurtooda waxbarashadooda, markaasay saamaysay nolol maalmeedkooda. Dowladda magaalada dadka ka barakicinaysa ayaa waxay leedahay waxaan gelayaa doorasho qof iyo codod. Dadka aad barakicinaysa xaggee kugu codaynaya? Hadda dhulkii dowladda markuu soo idlaaday, dadka shacabka ahaa oo guryahooda sharciga u lahaa ayaa guryahooda loogu yimid. Safaaradihii Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ay wada lahaayeen oo lagu naaloonayay oo ahayd astaanta qaranka ayaa maalinba mid la iibinayaa si sharci darro ah. Waxa dalka ka socda waa musiibo qaran, waa mas'uuliyad darro, waa waxaan cidina u adkeysan karin. Waxaa kale oo runtii khatar ah in dadkii Soomaaliyeed qofkii hadal yidhaahdaba ay dowladdu soo xirayso, ay caburinayso, u cagajuglaynayso, oon saxaafaddii laga shaqayn karin, oon dadku maskaxdooda cabiri karin, oo aragtidooda aanay sheegi karin. Dowladnimadu sidaa ma aha. Dowladnimadu waa sharci, waa nidaam, waa kala dambeyn, waa shuruuc ku astaystan dastuur, waa xuquuq dadku ay leeyihiin. Waa in qofka Soomaaliyeed gurigiisa ka soo toosaa aanu walwal ka qabin waxay dowladdu samaynayso.
Dhinaca kale, xafladda saacinta musharaxa ulhaaye ee xisbiga Sinacad oo Baydhabo laga qowday. Bashir Maxamed in faahfaahiye.
Qof siyaasiyey miswaayaal ugu meeran misheel haqobdi leer onti haqobdi ila erdimaana ka sara masiin badaw hoosaa ka bilaabay gubernatoriya mari, wasiiraha mari, federal state anti bamu hogaami dadkii dowladnimo Soomaaliya aasaasi madi markii burburtay yaa ka mid ayihiin.
Oo tusiyow bisayl siyaasadeed saas haata weli xisbiga garabagii geedkana may markhaati ku elna unu dhan argaana ini reer Baydhow diyaar xisbiga Sinad inuu may garab muujiyaan.
Magaalada Baydhabo waliba ka dhiday munaasabad ballaaran oo musharaxnimada xilka ulhayga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya la kashaayay Cabdifataax Ibraahim Maxamed Gesey, kaasoona ka tartamahay xisbiga Sinaad. Munaasabadan waliba ka dhiday Hotel Tambar Cafe ee beledka Baydhabo waliba ku qayb galay boqolaal qof oo isku jira madaxda xisbiga, siyaasiyiin, dhalinyaro, hanraab, dhalinyaro iyo waliba qeybo kala duwan ee bulshada. Anka horreyn mas'uuliyiinta ku qayb galay munaasabadan iyo waliba hadallo kooban ah ku jeedi iyadoona hadhoo aan xisbiga Sinad anka baagan bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya anta kaararka codadkiyo gaadan waana an odayan musharax Cabdifataax Maxamed Geesey, usoona sheegeen anta walbadan ku bedeli doona deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Musharax madaxweyne dowladda Koonfur Galbeed Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey, wasiirkii hore arrimaha dibadda, wasiirkii hore arrimaha gudaha, wasiirkii beeraha, wasiirkii wasiire, wasiir Cabdullaahi Xaji Maxamed Xasan andaas Yusuf Daasiin runtiisa noosha salaama salaan gaar ee dadka galiman tiri kora farxad wiina ila jana ka qayb gala xafladda ururweynaha Sinca Soomaali. Markuu isteedku markuu leeyahay ama isteedkan suruufadaha la duryaalku siin dareemo kortan, laakiin sababa ishaanti. Marka sababtaan ishaanti sheegale markaan isteedku qoy sababtaan ishaanti si kuqobaad koobe sabab mayba koowaad musharaxa xisbiga sababtisaan kooy ma sababta koowaad lama baarna diro fadee musharaxan xisbigu ama islehe lankin ku mudnaayo lankin ka saxnaayo horta xisbiga kala maninkoyno masin cadaninkoy horta anta kale ku loo qoy sidaan aaminsana siin sheegay sababtee ideelay dheere walanaga kudeede Cabdifataax Ibraahim Maxamed Ibraahim Geesi atarnisi siisharoob oo balaasan laakiin haan wera xisheeye oo qof siyaasiyey miswaayaal ugu meeran misheel haqobdi leer onti haqobdi ila erdimaana ka sara masiin badaw hoosaa ka bilaabay gubernatoriya mari.
Wasiiraha mari federal state hanti bama hogaami dadkii dowladnimo Soomaaliya aasaasi madi markii burburtay yaa ka midayin oo waa journalism. Marka saas dartee lanka inkumurinaay yahas yara yala sabtaasa sheedima ilaa lato stage intii kooyi khudbay fadaay maayna. Saas dartee marka may faday stage fursad waan ka faa'iidaysaw lama reer antaana la hadal. Waayo manusiga dhulka fadaay maayna reer ku koodoon laba laba state-kan badi reer aawan sisin labale ifahmaytaan reer ibal masnara siin bay kasen isin la hadalay maysin faday taageero nafti maal inti garb suruntan may kale baanan jiray reeraawtay isimoorsi reeraaway sigar ifahantiga kaale may baanan jiray tana reeraawtay un musharaxgaanaado madaxweyne noocan noo dhag hoob od waran booliska dooran fadi hoo xildhibaan iska dooran fadi hoo hooban iska fadi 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 wanti baa noofto kaadalaw un higaana iska hadlaaya iska dhiibadaas isin ree walaasan ka kasuhaysana yabaaratan reeraaway ku toosa ciidan ciidan waa.
Sadiida gobol ee Koonfur Galbeed ka koobanta degmooyin waaweyn oo doorashooyinka ku dhiyaaya mayba laku hirgeliyay xafiisyo oo matalaya urur siyaasadeedka Sincad haanas oo awood buuta iyo nahay taageero buuta ku helaayeen xisbiga Sincad, waana ha ku muuqdeen saaxada siyaasadda. Sigaare degmada Baydhabo xafladda waatan tiinkuwiinayti oo la kashaacayaa musharaxa mayba sifayla ninka qobsamay waanan kuma hadnagaanay bulshada Koonfur Galbeed sida diiran ama sida sharafta iyo qiimaga leeyo handhawaayan xisbiga Sincad. Laha ku bilaabo maalintii la hadhawaayay guddoomiyaha xisbiga Sincad may muujiyena dareen oo tusiyow bisayl siyaasadeed saas haata weliyo xisbiga garabangeyn geekana may markhaati ku elna unu dhon argaana ini reer Baydhow diyaarin in xisbiga Sincad inionay garab weysiyaan.
Dhibaashaltuma bulshada Koonfur Galbeed iyo waliba bogaadiyeyna xisbiga Sinad, waliba sidoo kale ammaanyo injeediyeyna musharax Cabdifataax Gesey kaalintiisa la xiriirta warqabadkiisa kajeysadii Koonfur Galbeed Soomaaliya muddadii hilalka shalduwana uusaa ku hay. Xogayaha guud ee xisbiga Cabdifataax Xasan Faras iyo waliba sheegay inta xisbiga Sinad reer Baydhabo saaxiib leeyihiin, waliba uu soo xusay inta musharaxa Geesey uusa ka kooya rabitaanka shacabka reer Koonfur Galbeed oo dadka madaxweynahana ka noqdo doona.
Dhammaan madaxda halkan fadhisa oo ugu horeeyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Sincad, Sinaanta iyo Cadaaladda, Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye, hadda saaxiibkii wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya Cabdirashiid LFC, wasiirkii hore arrimaha dibadda saaxiibkii Cabdulaahi Xaaji, nin oday oo Soomaaliyeed oo weyn, musharax hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey, dhammaantiin dhallinyarada, odayaasha, culimaaudiinka, waxaan qof walbaba ku salaamayaa mansabka iyo maqaamka oo halkan ku fadhiyo. Salaan kadib, waxaan rabaa marka horeeto asagoo ii wakiishay guddoomiyaha xisbiga inaan si rasmiya ugu dhawaaqo musharaxa hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ee urur siyaasadeedka Sincad inuu yahay Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey. Cabdifataax waxaan soo ahaan jirnay laba gobornatoore ama laba guddoomiye ee gobolka Baay iyo gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan waa gobolka keliya ee Soomaaliya ku yaalla ee xaduud la leh gobollada Bakool iyo Baay iyo Shabeellada Hoose. Diriska keliyahoo Soomaaliya ku qabtiin waayo. Sidaas darteed wax badan ayaan ka fikirnay urur siyaasadeedka Sincad, guddoomiyaha urur siyaasadeedka iyo xubnaha kale ee urur siyaasadeedka. Marka la baadi goobayay musharaxa xisbiga, waxyaabo waxaa jira aan dul istaagnay oo aan eegnaa jira. Marka hore Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey, musharaxa hogaamiyaha Koonfur Galbeed, halkan ayaa lagu doortay, lama soo magacaabin, hogaamiye la doortou ahaa ee reer Koonfur Galbeed.
Erge ayaa soo dooratay oo Koonfur Galbeed matalaysay oo gobolka Baay matalaysay. Maantana waxaan rabnaa codka Koonfur Galbeed shacabku inay doortaan.
Gudoomiyaha xisbiga Sinad, Injineer Maxamuud Khaliif, iyo usuuna sheegay intii xisbiga Sinad uusa waayay aragnimo uusan leeyay arrimaha doorashada. Weliba uuse sheegay inta musharaxa Geesay iyo weliba reer Koonfur Galbeed in dad iskasaw shacabka iyo weliba uusan ka baagay inta odadka hakala baxan dadyo metelo kora.
Kabacdi runtii galabta waa galab weyn, waa galab runtii damaashaad weyn aynu halkan ku dhigeenno oo aynu ku soo dhoweynayno musharaxa Sincad ee Koonfur Galbeed, Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geese. Waxaan u malaynayaa in la tacriifiyo qani buu ka yahay, waa wada taqaaniin, idinka sheekay mayno. Markaanu xisbiga Sincad ama ururka Sincad aanu galnay baaritaan tiro badan yaan ka doorannaa, musharaxiin badan baa nala soo xiriiray, laakiin shakhsiga aanu doorannay markaan taariikhdiisii aragnay, bulshadan shacbiyadda uu ku leeyahay, jacaylka uu bulshadan u qabo, waxaanu doorannay Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geese. Waa idiin soo xulnayee, ma nala qaadateen? War ma nala qaadateen? Ilaahu maqal.
Kadambeyntii musharaxa ulahaya Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdifataax Geesay ayaa khudbad dheer usaajediya sheegay inta wal badan qobdo doon baahiyaha bulshada reer Koonfur Galbeed, midnimada iyo weliba hoojoog wadajirka amniga, iyo uusa ka hadlay xaaladda ku sugan Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha siyaasadda, usoona sheegay inta socon doona khilaafaadka siyaasadeed jira.
Soodka ka ilba sanduuqa sew langna maka sandulaayo karo adalay ini sirtoy lanka siro hayo maleh. Ada ini sirtoy lanka siro hayo maleh. Soodkaa ka ilba sanduuqa sew saacadda la ilaali. Dadka hoolka fadhiyey may ku fadaya codsho ay isiyaan isidana hal surmay isidan kulligiin si kaamila isidan maaha eeda mahadsantiin fadheeda. Dhammaan reer Baydhabo codsho warsaday inti rabto wakiilinku inti dhegeyso wakiilinku barahoba waa ka bari albaab walba in surintaana maysiin faday Sincad soodka si Cabdifataax Geesay sanduuqa madiseete soodkan ridin ertaan. May faday reer Bardaali inta farmiin ku fadhe kulli video waa qabtaan dhugunsadaasan Sincad sanduuqa meelayaala sanduuqe kale ma la simana meel kala soodkan jaykangasan lahaa meelo kooda higaa. Reer Buurhakaba sigaara imis hegne saafi inimaka ogaa yana mayba lahaa malan simana sanduuqe meelayaal soodka geesaysiisaa lansan lahaa berkaasa la hadalaa reer Buurhakaba. Dhammaan reer Diinsoor nabadoo la agyaa eedoo lanfaylayaa nabad leem agtiina warkay hasandeeriya kaalay hoob warkay hasandeere Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigo widaykay farmiintun fiirsada doonta haka deerase soodka meelkalan kiridoy adii shacabkaasba eeda injeelinaan eedan ogaa. Reer Bamban, reer Kasadheere qaraabo gaarayeena mayleeraay goordheeryaalkii ana og ana dhaliya isin ardaysiin ka abtirsaday ilkala maabeelaasana sanduuqa hoba Kasadheer lasheena magaca ka qoran Sincadu musharaxgiina Geesayo. Reer Bakool berku kukooyan Waajid lay haatii mayleeraay buryaaga Xudur lay ahaado Elbardi ku hegaas sanduugayaala aan reer Bakool halgankii ana haka mari iyo waqtigii hana dhex mari ibad soo mahilmaamaya aniba oga meel sin aan sanduuq yaala berkala manbahaayana ballan shoo bahaytay haddana ballankii hasantawiyey berkalaynin bateena baalka.
Shir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhaba.
Munaasabadda isbahaysiga xisbiga Xaqsoor iyo weliba Haybad Qaran oo Muqdisho laga qabaday, Cali Ibraahim faahfaaye.
Waliba beledka Muqdisho laka qabday munaasabadii iyo markaas ka midoobeen xisbiyada shalay Midowga Haybad Qaran iyo weliba xisbiga Xaqsoor, kaasoo markaas liimbiya xisbiga Xaqsoora. Inta munaasabadan dareertay waliba goobta ku hadalay madax hore, siyaasiyiin iyo weliba qeybaha shal duwan ee bulshada.
Mar kale aan isxasuusino sababta aan isbahaysigaan u samaynay. Waxaan maskaxdeenna iyo muruqeenna iyo maalkeenna u mideynay inaan dalka ka samata bixinno habdhaqanka T6. Ko labo, waxaan maskaxdeenna, muruqeenna iyo maalkeenna u mideynay xaqsiinta muwaadinka iyo yagleelidda qaran haybad leh. Saddex, waxaan maskaxdeenna iyo muruqeenna iyo maalkeenna u mideynay inaysan Soomaaliya mar kale kaalinta koowaad ka gelin dalka ugu musuqa iyo eexda badan. Afar, waxaan maskaxdeenna, muruqeenna iyo maalkeenna u midaynay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u sinaadaan fursadaha iyo caqabadaha, dhibka iyo dheefta, abaalmarinta iyo anshaxmarinta. Shan, waxaan maskaxdeenna, muruqeenna iyo maalkeenna u midaynay inaan soo celinno dastuurkii ay Soomaaliya ku heshiisay 2012-kii, midka fujiska ah ee na aan mudankiisa marsiino haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan maskaxdeenna iyo muruqeenna iyo maalkeenna u midaynay inaan dhisno nidaam cadaaladeed oo la iskula xisaabtami karo.
Daro. Waxaa intaa dheer, 15-ka May haddii la dhaafo, odayga wixiisa iga dambeeyaan hadda fariinteeda ra-iisul wasaare ay ku socotaaye, jannadii jidkeedii waa ka leexatay. Wixii 15-ka May ka dambeeya jidkii jannada ma ahan, waa jidkii Soomaali kala geynaayey, waa jidkii Soomaali wareerinayey, waana jidkii dhibaatada noo keenayay. Marka ra-iisul wasaaraha waxaan leenahay, nin fiican aad tahay, madaxweynahaaga daacada u tahay, waa la shaqaysay. Anigana kaftaniga maaha, principally baan u rumaysanahay. Inta uu ra-iisul wasaaraha madaxweynaha la shaqaynayay, wixii hadda hoose ma aqaansay tahay aniga, laakiin inuu la shaqeeyo, la joogo, arrintaas principle baan u rumaysanahay. Laakiin wixii ka dambeeyay mudaxileedkii hadduu dhaho waa la sii joogaa, sidaanayna ahaanaya, hadde waxaan isleeyahay odow jidkii waa ka leexday. Wuxuuna u baahan yahay ama Soomaali taladeeda inuu gacanta qabto, ama wuxuu u baahan yahay inuu caqli kale la yimaado oo maskax kale uu la keeno. Intaas waxaan ku soo hoorinayaa xaalad dalka uu ku jiro aaday khatar u tahay, inteennan iyo in lamida oo gabdho iyo wiilal iyo odayaal ah bayna u taallaa.
10-ka May 2026-da. Afeef: Madaxweyne Xasan Sheekh qof ahaan uma diidanin ee qaladka ayaan diidanahay. Su-aasha maanta taagan waxay tahay, 15-ka May kadib maxaa dhacaya? Anigu waxaan leeyahay su-aasha ha noqoto, sidan in lagu gaaro 15-ka May dalka iyo dadka ma u wanaagsan tahay? Xusuus: 15-ka May 2022, 39 musharax ayaan ka mid ahaa. Doorasho ayaa dhacday, natiijada waa la aqbalay. Sida Madaxweyne Xasan Sheekh hore u yidhi, dowladnimadu waa qaanuun. Sidaa darteed xilhayntu madaxweynuhu waxay ku eg tahay 5 saac habeennimo 59 daqiiqo 59 ilbiriqsi 15-ka May 2026. Waayo qaanuuniyan madaxweynaha waa la doortay ee kursiga lagama iibin. Kursiga laga iibin madaxweynaha waa la doortay. Haddaba 15-ka, haddaba 16-ka May maxaa la dhihi doonaa haddii sidan lagu gaaro? Qisadii isla xisaabtanka ee Sayidina Cumar bin Khataab radia Allahu canhu ee la weydiiyey go' labaad xagee ka keentay, kadib wiilkiisii bari yeelay, waxayna baraysaa cadaalad iyo hufnaan. Su-aasha halkee ka keentay waa tii.
Xisbiga Xaqsoor iyo xisbiga Haybad Qaran. Waxaa jirta inaan muddo 6 bilood aan kasoo shaqaynaynay, wadaxaajoodna ku wada jirnay xisbiga Haybad Qaran, inkastoo ay jiraan xisbiyo kale oo waddanka ka dhisnaa. Waxaan fiirinay meelaha ugu muhiimsan oo aan iska kala falgeli karno xisbiyada. Waxaa inoo soo baxday in Haybad Qaran uu ahaa midka noogu soo dhow oo aan wada leenahay mabaadi'da iyo horusocodka iyo qiimeynta aan ku sameyno waddanka. Waxaana soo Soomaaliya siyaasaddeeda waa iska taqaanaan, waa iska dhici kartaa inay xoogaa dad dacaayado sameeyaan, laakiin annaga waxaan ku kalsoonahay maanta inaan tallaabadan ay qaaday Xaqsoor iyo Heybad Qaran oo isla jiro maanta ah hal ururo wada shaqayn ka wada dhexayso, ka wada shaqeeya siday horumar waddankan u gaarsiin lahaayeen, xanan lahaayeenna dowladnimada Soomaaliyeed, inay raggii iyo gabdhihii fulin lahaa inay caawa meeshan ku sugan yihiin.
Sida uu sheegay Xaamud, waxaan ahayn xisbiyada labada iskugu dhow, iskugu dad dhow, iskugu mabaadi dhow, iskugu ujeedo dhow. Taasna waatan sahashay inaanu samaysano isfahamkan degdega ah oo maanta halkan caawa halkan aynu u fadhino inaynu ku dhawaaqno si rasmiya inaynu u dhisnay isbahaysiga Xaqsoor iyo Haybad Qaran. Ujeeddada isbahaysigani, walaalayaal, waxa weeye inaanu midayno cududda iyo maskaxda iyo maalka iyo haldoorka ay leeyihiin labada xisbi, si markaa loo gaaro loona raadiyo dowlad Soomaaliyeed oo bixisa adeeg ku dhisan xaqsoor bulsho iyo haybad qaran. Intaas ayaanu ujeedka iyo hiigsiga isbahaysigu uu ku qotomaa. Waxaan rabaa in aad iyo aad ugu mahad celiyo hoggaanka labada xisbi, si gaara walaalaha iyo xisbiga Xaqsoor, guddoomiye Caynte iyo guddoomiye Xaamud, guddoomiye Faysal iyo xoghaye walaalkii Cabdikariin iyo dhammaan akhyaarta kale ee hoggaanka xisbiga.
Dhinaca kale, inta munaasabada dareertay weliba markaas munaasabada laaka bandhigay heshiisyadii markaasi oo ka midoobeen xisbiyada markaas Xaqsoor iyo weliba Haybad Qarana.
Magaca isbahaysiga, magaca rasmiga ah ee isbahaysiga. Faqrada koowaad: magaca rasmiga ah ee isbahaysigu waa Isbahaysiga Xaqsoor iyo Haybad Qaran. Faqrada labaad: magacani wuxuu ka turjumayaa mabaadi'da cadaaladda, hufnaanta, midnimada iyo dhismaha dowlad leh haybad qaran. Qodobka labaad: mabaadi'da hagaysa isbahaysiga. Isbahaysigu wuxuu ku dhisan yahay mabaadi'da soo socota: 1, islaamnimo iyo soomaalinimo. 2, xaqsoor, hufnaan iyo isla xisaabtan oo weliba dhab ah. 3, midnimo, wadajir iyo hiraal fog. Marka ereyga midnimo iyo wadajir la maqlo, waxaa meesha ka baxaya kali socod, kali talis iyo ujeedo gaaban oo qof leeyahay. Marka waa mabda' weyn oo ka turjumaya isbahaysiga iyo isbahaysiyo kaloo imaan doonaba. Qodobka shanaad: go'aan qaadasho ku dhisan wadatashi iyo mas'uuliyad wadareed. Qodobka lixaad ee mabaadi'da: sarreynta sharciga iyo sinaanta muwaadinka. Qodobka saddexaad: ujeedooyinka isbahaysiga. Isbahaysigu wuxuu leeyahay ujeedooyinka soo socda.
Ka dambeyntii weliba munaasabada ku hadalay musharaxa madaxweyne Soomaaliya Saacid Shirdoon, usoona markaas ka dheeraday xaaladda siyaasadeed ee dalka, usoo sidoo kale sheegay inuu markaas madoogan xisbigan markaas isbahaysiga xisbigan uusa markaas dalkan horseeda doono siyaasad hufan waana anshax leh.
Waa dowladnimada aan iska dayno. Maya, ma daynayno dowladnimada, waa eedaynaynaa. Constitutionkeenii laysku ogaana waa inuu shaqeeyo oon soo celino. Taas waa ku eedaynahayaa. Waxa kaloo la yaab leh, doorasho sidii laysku yaqaanay ilaa iyo muddadii dowlad la'aanta aanu ahayn, ilaa iyo muddadii dowladaha tabarta yaranu ay soo jireen, waxa aan marna la khaldin waxay ahayd doorasho laga heshiiyey oo komishinkeeda, shuruucdeeda, habraaceeda si la yaqaan loogu heshiiyey, yaa wakti mucayin ahoo laysla ogol yahay la aadi jiray. Maantayto wixii wax ka duwan yaa la qorshaynayaa. Waxaasna waxay keeni karaan in ummadda Soomaalida oo aan u dayrinayno waktiga adagna ku jirtaa inay sii kala fogaato, inaan meesha hadda aan ka ilmaynayno oo aan leenahay way adag tahay, meel ka xun inaan kusii dhacno.
Ilaahay nooma qadaro. Taasi waa xaggii doorashada. Waxa kaloo anigu waxaan akhriyey iyo waxaan usoo joogay labadaba aan ogahay siyaasadda Soomaalida waktigii ilaa waktigii xorriyadda, principle aan ku jiri jirin weli aan arag. Nooc walba oo dowladihii dalkan way soo martay, weliba waqtiyadii dambe. Principleka la dhaho loo joojin mahaye, dadkii rabaa ha baxeen, waa dalku ha kala go'o, waa dalku ha kala tago, waa Hargeysa meeshay marayso raalli baan ka ahay, waa Garowey saa doontid ku tasho, waa Jubbalanday saa doontid u tasho, waa Koonfur Galbeeday saad rabtid yeel. Oo maxaa noo soo haray? Waxaa noo soo harahaya Villa Soomaaliya oo intana la ka gelbiyo, ciidamo shisheeye naga gelbiyaan, aeroboorka intana geeyaan, gelbiskii laftigiisiina noogu soo celiyo. Soomaaliyadaan naqaanay ma kaga samri karnaa gelbis Villa Soomaaliya ka bilowda oo ku soo laabta? Maya, waa ka hanweynahay, ka badan baanu mudannahay dowlad.
Cali Ibraahim Warteelka Raadi, Muqdisho.
Wasaaradda Ganacsiga iyo weliba Warshado Biyo ee Koonfur Galbeed weliba markaasi Baydhabo ka qabatay munaasabad iyo markaasi ciwaan yahay xoojinta dhaqaalo lindhanya. Liibaan Axmed nin faahfaahiye.
Asalaamu calaykum. Amira Fast Food. Aye, macnaha rabta laa kariya. Meesha qadaa taale, marka meelo qadiba taale. Oo edes. Aye, dukaanku meelere? Ah, Zoo Collection. Aye. صح، ما شاء الله. Sombank account. Malabku marka shini siin roogtay mise hagadaasan
Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowladda Koonfur Galbeed ayaa qabatay munaasabad muhiim ah oo waajay xoojinta dhaqaale landhanyi iyadoona la maro isku xirka silsiladda qiimo. Ujeedka munaasabaddan waxay in la taageero kooxo nugul waana la xoojiyo fursado dhaqaale ee isku xirka ganacsi aan dhahay ganacsatada, hay'ado maaliyad iyo daneeyayaasha kale. Munaasabad oo si heer sare loo agaasimiyeen way ka qayb galeen agaasimiyaalka wasaaradda ganacsiga, qorsheynta, shaqada, arrimaha bulshada, agaasimaha rugta ganacsiga, agaasimaha waaxda horumarinta hanraabta ee wasaaradda hanraabta, agaasimaha waaxda qorsheynta iyo siyaasadda ee wasaaradda xanaanada iyo xoolaha, iyo Jordan oo ah ku-xigeenka mashruuca emerge hay'adda World Vision. Intii socotay munaasabadda way meeliyo ka duwan mas'uuliyiintii iyo marti sharaftii ka qayb galay munaasabadda.
Markaan ganacsiga ku jirno, waxaa loo baahan yahay inaan ilaalino waxyaabaha mucaamalaadka oo xusnul khuluq, akhlaaqda wanaagsan inaan la imaadno. Waxyaabaha mucaamalaadka waxaa ka mid ah, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay slam: "Uctu lujuura ajrahu qabla an yajifa curuqahu." Qofka xitaa aad shaqaalaysiisatay maanta ee shaqada kuu qabtay oo maanta alaabta kuu soo dejiyey oo alaabta kuu kala dhigay ama kuu shaqeeyey ama beerta kuu falay ama guriga kuu dhisay, waxaa lagaa rabaa inaad xaqiisa siiso dhididkiisa intuusan qalalin, dhididka u shaqaysay intuusan qalalin inaad siiso.
Aragdeeda may wahaa wali ahamiyad siiyay dadka hata oo inta fadhiyaan lan weliba maalgelin oo wali la siiyay guni yar oo beesa inuu iska maalgeliyo oo ganacsi iska bilaabo lacagtiyeeda ee yuba siini dadku dadka ee una siini wali fadaaneh. Markan ini xafladun quruxda badan meelow aragdeeda wali laka sharaxa doone ganacsi shishaldun ganacsiyaalkaasay iniyo ku faa'iidaysadaan oo fikrid ku qaadan, fikridaasay ka dhagadan oo siyo barwalanka qobsada lahayan ee intaasu mashruucu.
Laakiin geeka may nasiiban helay intii hal saf leeda ku marta wal waxyaabo badan ada fadaasa ada ku hel. Marka gebgebadii runtii may hadhawaayeen madalo qurux badan oo World Vision iyo wasaaradda ganacsiga warshadaha isku kaashadan oo ka hormariyo ganacsatada. Marka may leedaha aqoontii fikradii lisansi yani may buwan meel bedaanka tuurtan ganacsiga annagada karu ganacsigaan may diyaargaan inta kambaniyada siinkiir yani suuqa siinkiir lahsan dhawaay suuqa lahsan ka dhawaay. Marka intaasaas ingare iidan.
Muhiim
Dhammaantiin salaamantiin. Mar labaad, mar saddexaad, ciidan ka faraxsana barnaamijkan intaan ku qayb galno. Dadka barnaamijkan kulahay wasaaradda ganacsiga iyo guddiga ganacsiga, guud ahaan hay'adaha, hay'adda World Vision, dhammaantii meelarays ciidan mahadsanyi. Bulshadana ni barnaamijkan barnaamij oo miro dhale oo meelarays hodhowda damba successful shay la arago nin noqdo rajeen guuloogiisan ha ku dirtaan dadku inta fadhiyaan markii oo ganacsi weeldadaan in haddan mar labaad iyo ganacsi iyo ganacsate bandhigsha ku qayb galna rajeen haddii.
Intuu saaran oo barakacka degmooyinka kale hoobaseedan Baydhabo wali ku faa'iideen degmadii kale. Hata social media yaa may jaray ha warbaahini jarta sidii hormaye may la isticmaalahaya Facebook second second wal kasta laga argay ka saxaafadda naftasha may ka darsaday degmooyinka kalanti oo seedan Baydhabo lay wala ku gudbi tuulooyinka hayseedo khiyaaray beeros dadka sin abuuray saaro si xoolo la dhaqo ah bandhikood dadka kale bulshooyinka kale dadka ismaalgeliyaan dadkaan ma maalgeliyaan. Hata sanduuqi saas hoo dhisa oo dadka la dhiirigeliya leero guddiyo suubi diyaaran ka deegaan ahaan eedayadan.
Ciidanka faraxsan aad wasaaradka ahaan intaan qayb galno eventigan anoo ka hadalo afku insheeda wasaarad iyo agaasimaha guud. Ciidanka faraxsanna walinka maxnagaane World Vision iyo insheeda wasaaradda ganacsiga oo qayb weyn ka qaadeen eventigan. Marka qaybgalayaasha iyo ganacsatada qayb weyn qaadaytan ganacsi wala baahan yahay sabr iyo dulqaadan baahan yahay. Stage 1 ka aad ku tarmada bilaws lakiyaabo inta koowa kani jabta lakiyaabo inta joojida. Marka wala faday stage 1 ama bilaw koowaad in kani jabna la faday. Wala jira stage lamaad oo kastoo aan ka brigi fan ka dhiyo oo insheed wala sameey maybe khasaaran galna, laakiin dhataas loo jira wala faday stages gudubto stage saddexaad oo profit iyo faa'iido in gudubto la faday. Marka all of it waliba koonya dulqaad iyo sabr aan baahan ganacsiga. Marka ciidanka mahadsantiin. Thank you so much, World Vision iyo wasaaradda ganacsiga. Thank you so much.
So that we are able to sustain initiatives and get the most out of the little that we can do. Thank you very much. I wish us the best.
Liyaabe wali eta naskoyokun geeka dadanta dhon tiradii horta korusa aan aragna waan eedanka faraxsinya. Wali ku codsaday bulshada dhammaantii intii la wada shaqeey, gaar ahaan meel dadka ganacsatada ah iyo bulshada la wada shaqeeya, la xiriira, awood la sameey. Wali kaloo gabagabadiisu waxaan mahadnaqay dadkii barnaamijku dhaqangeli, maalgeli, dowladda Maraykanka oo mashruucu marka hore qarash gelidi, dowladdaas oo ah meel Maraykanka aan sheegayba. Dabcan mashruucu wali axmaray marxalado badan axmaray mar oo la surunji siyaasadda Maraykanka isbedelay sababtiye. Ilaahay mahad, Ilaahay wali mahad kaliya geek inta mashruuc meel reer lugaashay ka suruma oo meel reer ummadilulun ku faa'iideysan si guud ay si gaar ah. Marka wali lisinka dhiirgeliyey dhammaantaana ni dhiirgeliyey insha Allah dhinaca ganacsiga inta lambada walaahi maalgelin hadda haydan sidana la ku faa'iideysada.
Dadkan reer deegaanka hore la sheegay dad walhasaar leh, markuu walhasaarkii marayda intii unagana walhasaarkii gudaha muxuu saarna loo baahanyahay eedeeda mahadsantiin.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga Mudane Yacquub Isaaq Xuseen ayaa sheegay in qorshahan lagu maalgeliyay dad kor u dhaafaya 300 waana ka shaqeeyay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowladda Koonfur Galbeed.
Mayba angataa deegaan xasilooni ah oo dashay ma aragne wax soo saarka tiirsan. Markii burburkii dhigi kudib duruufo badan iyo meel eraay culeysyo badan yaa wajahi oo ku mid ay conflicts saasoo kale iyo arrimaha cimilada. Haddana mayba diyaaranaynaa sidii lanku jawaabo fadi baahiyaha deegaanka iyo dhammaan maaragne ganacsatada. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha runtii mayba saldhigan ahaa oo markastana qorshaashay inka muhiimsan ayaa sidii deegaanku lanku hirgelin faday ganacsiyo xoog leh oo dalka gudaashay iyo dibaddiisba qayb weyn ku qaadayaan. Wasaarad ahaan eedanka faraxsanna inay barnaamijkun geekanin qobsooma qof walba waa ku qayb galana eedanka mahadnagaana dadka ganacsatada ah geeka meelo munku heraana mayba fadaanahe inaynu ka diyaarina qof walba progresskii isu sameeyey inay laku diyaariyo success stories. Taasoo laha ka bandhikow yani isbeddel ka dhigi before intii qofku maaragnay ganacsiga lambarna iyo kadib markii maalgelinta la siiyey.
Liibaan Axmed Diite, Hotelka Arlaadi, beledka Baydhabo. Okay ma.
Duhamalisananki warkeenan doctor Kaldan askari sinidada CMK saaray usuu kaamirada haysuusanaya tan warku dam. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.